Aad bay umahadsan tahay Nimco Cabdulaahi Xuseen. Warka ku saabsan ammaanka magaalada Muqdisho oo ciidamo booliis ah lagu wareejin doono inoo soo dirtay. Dhanka iyo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeellena haddii aynu eegno, 17 arday ayaa waxay ka qalin jebiyeen jaamacadda Joobkey oo ka mid ah jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya ka hanqaaday burburkii kadib. Warkan waxaa Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Dhool.
Intaan orod dheer ku jiray, intaan daydayay aqoon, wanaag baa noo iftiimo, Allah noo keenay Joobkey. Ilaan waa furihii shaqadee, ilaan waa furihii shaqadee.
Waxa ay dhex mushaaxayaan farxad ku qodonta ka qalin bedelashada heerka koowaad ee jaamacadda Joobkey oo maanta ay ka shahaado qaateen. 3 sano ayay u soo joogeen gudashada iyo oogista daruusta maadooyinkii ay lahaayeen si ay u soo gaaraan heerka ay maanta joogaan. Munaasabad lagu maamuusayo laguna abaalmarinayo ayayna maamulka jaamacadda Joobkey u agaasimeen ardaydan si farxadooda ay markhaati uga noqdaan Soomaalida. Waxaana munaasabadda soo xaadiray mas-uuliyiin mansab iyo mudnaan ku dhex leh bulshada oo ku abtirsata Hirshabeelle, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta degmada, kuwa gobolka, xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo marti kale oo isugu jiray macallimiin, mas-uuliyiin hay-adeed iyo marti sharaf kale oo ay arday ku jirtay.
Waxaan rabaa inaan maantay 21-ka February sanadda 2019 xafladdii dufcaddii labaad ee jaamacadda Joobkey kambaskeeda Jowhar waa ay noo furan tahay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay farxaddaas iyada ah, iyadoo aan ka mid ahaa dadkii sida weyn ula soo shaqeeyey ardayda maanta nasiibka u yeeshay inay halkaan maaragtay ka qalin jibiyaan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan waalidiinta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u quruxda badan ee ay ku qalin jibinayaan ku dhowaad arday gaaraysa 47 arday oo ka soo qalin jibisay kulliyadaha public administrationka, agriculture and veterinary iyo health science oo general nursing.
Waxaan kaloo ballan qaadaynaa macallimiinta halka jooga iyo ardada qalin jabisay waxay nasiib u heleen inay macallimiin noqdaan inaan empower garayno oon awood siino oo aan tababar uga furno halkaana waa ballan qaadayna.
Ardaydii ka qalin bedelatay qaybtood ayaa dareenkooda u dhigay sidaan.
Baajkii waa ka bogsanee, baahi mastaraan qabnaa.
Aad ugu faraxsannahay intiinaan inaad nagala soo qayb gashaan farxadda soo bandhigidda maalinteenan farxadeed ee geediga guusha aan in badan hananaynay.
Jaamacadda keliya ee inoo ballan qaaday inaan heli karnana waxay noqotay, nasiib u yeelatay aan idhaahday, jaamacadda Joobkey, wayna noo dhabar adeegtay waxbarasho saafi ah oo wanaagsan.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo u badnaa mas-uuliyiin ayaa isugu daray ardaydan, macallimiinta, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle intuba hambalyo iyo tala soo jeedin ku aadan halka ay geedigooda u xirteen qalin bedelayaasha.
Hadda waxaan kaloo rabaa in jaamacaddan kusii booriyo inay baahiyaadka jaamacadaha dadka la baraayo ay ku soo qaataan waxa loo baahan yahay.
Ma aha markii ugu horeysay jaamacadda laga soo qalin jibiyo. Maamulka gobolka, gaar ahaan degmada Jowhar, waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, mabruuq ayaan idin leeyahay.
Maadaama sbiikarkii baarlamaanka maanta uu fadhiyo, waxaan rabnaa ardaydii maanta meesha ka qalin jibisay, waalidiintoodii ay joogaan, in dowlad goboleedka Hirshabeelle xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahaayeen, maadaama ay ku sugan yihiin degmada ama gobolka Shabeellaha Dhexe ay wada joogaan, in Hirshabeelle wixii kaga aadan ama xuquuqdii ay ku lahaayeen in guddoomiyaha uu noo mataqaanaa maanta meesha uu nooga sheegi doono waa aaminsannahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed ayaa ugu dambeyn yiri sidaan.
Haddana waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa shaqa adinka aad qaban kartaan in cid kala qabanin. Jaamacadda Joobkii ardadeeda shaqa ay qaban, haddaa adinku aadan Muqdisho aadin ama aad meel kale aadin, laakiin Jowhar waxa ka soo baxa runtii waa muxuu ahaay adinka go'aan siin doona insha Allahu tacala. Xaqaad u leedihiin. Dastuurkan ayaa dhigaya baa dowlad goboleedka Hirshabeelle cidda u dhalatay dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqa ay qaban karta in cid kale la siin karin, waa dastuuri. Marka inaad ogaataan.
Insha Allahu sanadkan waxaan rajaynayaa in shaqaalo badan iyo muxuu ahaay ay qaadan doonta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa in wasaajada wax lagu muxuu xayeysiiya wasaaradaha, xafiisyada xukuumadda iyo baarlamaanka inaad soo xiriirtaan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.